Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha sida macnaha leh u sheegay Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isu yihiin iyo waxa nalaga sugaya intaba. Maraan sii fogeyn hadda saacado ka hor ayaa Madaxweyne Ismaaciil isla joogna ayaa nin wariyaha wuxuuna weydiiyey Jabuuti iyo Soomaaliya yani waa maxay waxa oo ka dhaxeeya oo isku xira. Marka jawaabtii aan siiyey waxay ahayday Jabuuti iyo Soomaaliya labada jamhuuriyadood iyo labada shacabba waxaa ka dhaxeeya waxaan birina goyn biyana aanay mayrin. Taariikhaa naga dhexayso, dhaqanaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexayso, dadnimo ama muxuu ahaye cirqigaa naga dhexeeya. Waxaase markaa wax oo ama siyaasada ay kala reebi karto ama xuduudo ay kala reebi karaan ama laba calan inaan kala leenahay ay kala reebi karto ma aha. Dalkan anigoo aan madaxweyne ahayn oo aan siyaasadna ku jirin kuna fakerayn xataa inaan siyaasadda gala ayaan imaan jiray. Anoo madaxweyne aan hore waan u imiday, kadibna anoon madaxweyne ahaynaan imiday, haddana anoo madaxweynehan haddana ku soo laabtay. Dalkan iyo dadkiisaba waxa aan ku qabno Soomaali haddii aan nahay, dal Soomaalida ku nool dalka Soomaaliya haddii aan nahay, Jabuuti waxaan ku qabnaahay in badanoo ka mid ah meel kaloo caalamku aan ku qabna ama aan ka helaynahay ma jirto. Marka waa sababtaas sababtaan u leeyahay biyana ma mayraan birina ma goyso waxa aan isku qabna ama maxaan ku idhaha naga dhexeeya. Aad iyo aad ayaan u xasuustaa berigii dalka Soomaaliya dhibaatadu ay ka dhacday ee dowladda ay burburtay, halkan waan nimiday. Yacni waxaan laga oggolaanayn qof ajnabi ah ee dalkaani aan marna aan ajnabi aan laga oggolaanaynin ama aanan raalli looga noqonaynin ayaa raalli nalooga noqday. Waana middaas midda waxyaabahaas waa waxyaabaha yaryar ee daliilka u ah in aanay birina goyn biyana aanay mayrin. Haddana maanta la taagan yahay saacaddaas aan baarlamanka dhexdiisa aan ka hadlaya aan taaganahay, dadka reer Jabuuti, shacabka hooyo leh, aabba leh, walaal leh, wax walba leh, waxa ay u hureen Soomaaliya waxaa ka mid ah qofka bini aadamka ah ee nool waxa uu hadiyad u bixiyaahay waxaa ugu qaalisan waa naftiisa. Dadka reer Jabuuti waxay nala wadaageen naftooday nala wadaageen. Ma jiro dal kale oo wiil reer Jabuuti ah inta loo diro dadkaas danahooda si ay u hagaagaan, sharaftooda ay kor u noqoto, dowladnimadooda ay u dhisnaato, maxaan ku idhaha xorriyaddooda ay u jirto, orod oo u soo dhimo meel kale oo caalamka ka mid ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti ama dadka reer Jabuuti ay dhahayaan ma jirto intaan ka ahayn Soomaaliya. Marka walaalayaal, wax kasta oo wanaaga oo hore oo aan annaga Jabuuti aan u galnay iyo wax ka badan intaba muxuu ahay dadka reer Jabuuti waanay noo galeen, welina way taagan yihiin, way noo soo gelayaan. Taariikhdaas iyo abaalkaasina waa kuwo taagan oo jira oo aan muxuu ahayn kelmadda hiil walaal magaca ah sida loo yidhi ayaa macnaheedu ay tahay. Waxaan u leeyahay waxa weeye hiilkaasi waa midda aan leeyahay meel kaloo aan ka helaynahay ma jirin. Yacni sida ay u dhaceen walaalo badan oo Afrikaan ah ama caalamka ayaa Soomaaliya yimiday oo maxaan ku raha ku dhibaatooday, laakiin Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya ka jirta 1960kii markaan xorriyadda qaadannay, jamhuuriyaddii koowaad ayaa Soomaaliya ka dhisantay ee dimuqraadi ah ee civilian ay hoggaamiyaan, ee sida dalkan oo kale doorashooyin iyo nidaam aqalkan oo kale nidaam ku salaysan. Markii dhibaata ay dhacday ee militarigu ay la wareegeen jamhuuriyaddii labaad Oo hanti wadaagga ahayd oo xukunka caskari ahayd ayaa ka dhalatay Soomaaliya. 21 sano ayay jirtay, way burburtay. 10 sano kadib aan ku dhowaad jamhuuriyaddii saddexaad ayaa dhalatay. Halkanay ku dhalatay, magaalada Cartay ku dhalatay. Maanta marka Soomaaliya waxaa ka jira waa jamhuuriyaddii saddexaad. Jamhuuriyadda saddexaadna halkii ay ku dhalatay halkanay ahayd. Maalintii ay dhalatay ilaa maantana dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuutiba sidaa ayay u garab taagan yihiin jamhuuriyaddaasi inay guulaysato oo ay socoto. Muddadii ku-meelgaarka ahayd ee halkan laga bilaabay ilaa laga soo gebagabeeyey ku-meelgaarnimadii, ilaa jamhuuriyad rasmi ah laga noqdo, ilaa argagixisada muxuu ahay markii ay dalkii ay dib u kala furfurtay dhex gashay haddana looga hiiliyo oo lala taagan yahay. Walaalayaal, waxa Jabuuti iyo Soomaaliya isku qabaan aasaaskeeda ama rukumada ay ku taagan yahay cilaaqaadka walaaltinimada ah waa intaas: waa naf isuhurid, waa dhiig isuhurid, waa xoog iyo xoolo iyo caqli intaba isuhurid. Taasaa marka waxay keentaa kalsoonida aan halkan ku qabnaay inaan meelo badan oo kale aanan ku qabin, oo aan talo u soo doonanno, ra'yi u soo doonanno, maxaan ku idhahda, markii culays yimaado aan muxuu ahay kaalmo u soo doono. Soomaaliduna waa tii ku mahmaahi jirtay, "War helaa tala hel." Markaan halkaan inta nimaado aan warkeenna sheegno oo nalala warramo, wax naloo sheego, yaan tala hellaa, markaasaan hore u soconnaa. Marka walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadkeeda ku daysasho badan oo kale aan ku qabnaa. Annaga Soomaaliya markaan joogno Soomaaliyaan nahay, laakiin walaalaha halkan ku nool wanaagga qabaa'ilaan kala nahay oo qabiil qabiil iyo waxbaan usii kala baxbaxnaa, laakiin walaalaha halkan ku nool siday u wada nool yihiin iyo harmony-ga, yacni dowladnimada iyo siyaasadda iyo wada noolaanshaha iyo isla jirka iyo wax wada lahaanshaha halkan ka jirtahay lafsaddeeda waa meel cashar laga soo doonto oo laga qaato markii la doonayo. Sidaas daraaddeed ayaa guddiyadeenna intii lasoo dhaafay, ama dastuurka ha laga shaqeeyo, ama doorashooyin ha laga shaqeeyo, ama dib u heshiisiin dadka dib la isugu soo celiya ha laga shaqeeyee, mar walba reference point yaa halkaani ay inoo ahaydo. Waa nimaadaa oo war waxaani sidee idin yihiin, idinku sidee u samaysataan ama sidee ugu dhaqantaan yaan mar walba yaan dhahnaa. Aad iyo aad ayay arrintaasi taariikhda noogu weyn tahay. Intaa kadib safarkayga safar kale oo guuleed, soo dhoweyn weyn, xalayna qadarin aad iyo aad u weyn. Waxaa la qadarinayay Xasan Sheekh keliya ma ahayne, Soomaaliya la qadarinayey, dadka Soomaaliyeeda la qadarinayey. Qadarintaasna aniga oo magaca shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ku hadlayaahi aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Halkani golahan aan maanta taaganahay waxaa la yidhaha waa meesha ay sovereignty-gu taallaa la yidhaah ee golaha ee shacabka ama muxuu ahay baarlamaanka. Inaan soo hor istaago aan la hadlane qadarintii weyneyd ayay ayadana ay ka sii mid tahay. Mar kale ayadana waan ka mahad celinayaa. Intaa waxaa dheer, walaalkay odageenna Madaxweyne Ismaaciil maanta waa aad iyo aad ayaan u soo sheekaysanay, u wada hadalnay. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ka dhexeeya ka sokow, yacni cawlamada ama waxaa la yidhaha globalizationka maanta adduunka ka jiraay, dalina keligii ma istaagi karo si kasta oo uu u awood badan yahay, oo dalka Maraykanku awoodda ugu dalku ugu adduunyada ugu awood badan yahay la yidhaah ayaa ka maarmi waayey oo Jabuuti kaalmo ka soo doontay. Marka caalamka maanta lama kala maarmo. Sidaa daraaddeed annaga iyo Jabuutiba, Soomaaliya iyo Jabuuti, hal degmaan ku wada naalnaa, Geeska Afrika la yidhaah. Mashaakilaadkeeda iyo fursadaheeda iyo wixeedaa ka jira. Waxaan ku wada naalnaa haddana kulaalannaa meel la yidhaah Badda Cas, oo iyaduna meel maanta adduunyada istaraatiijigna ah, duruufo gaarana ay ka jiraan ah, ayaduna talay u baahan tahay.
Ka wada tashi iyo si unan u wada wajahno ayay noogaga baahan tahay, iyo walaalaha kale iyo saaxiibbada kale ee ayaguna dariska la ah Badda Cas, sidii aan wax ula wadaagi lahayn, wax ula lahaa lahayn, tala midaysan aan ula tegi lahayn. Gobolka Geeska Afrika waa gobol adduunyada muhiim u ah, meesha uu ku yaalla haddii ay tahay, khayraadka iyo resourceska uu leeyahay haddii ay tahay, haddii ay tahay dadkiisa firfircoon ee nashaatiyiinta ah ee ka tilmaaman guud ahaan qaaradda Afrika, si gaarana gobolka marka la yimaado weliba dadka reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliya oo si gaara haddana uga sii tilmaaman. Intuba waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin in la iska warsado, laga tashado, wax la isaga ogaado ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan halkan u nimiday, meelo badan oo regionka ana waan soo maray, halkanna waan imiday. Waxaan u nimidana waxay ahayd wixii aan region ku soo arkay iyo wixii halkan ka jiray iyo wixii kaloo socdayba oo sii jirayba inaan ka wada tashanno. Talo fiican iyo ogaal fiican ayaana muxuu ahay naga dhex maray. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, walaalayaal, labadeenna dal iyo labadeenna dad intaba siyaasiyiin kale ra'yi duwan waa iman karaan, maxaan ku idhaahdaa, aragtiyooyin kala duwan way iman kartaa, laakiin waxaase walax saameyn ku yeelanayo labadan dal iyo labadan dad waxa ay isku yihiin midna ma aha. Marka Ilaahay idankii Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ka dhexeeya halkaasay ka sii socon doonaan mar walbana. Muxuu ahaayey abaalka naloo galay iyo midka maanta weli naloo wadana waan ka mahad celinaynaa. Taariikhda iyo waxa naga dhexeeya sidii aan u sii horu marin lahaynna waan ka wada shaqaynaynaa. Danaha istaraatiijiga ah ee gobolka aan ku naalnahay naga wada khuseeyana waan ka wada shaqaynaynaa hadda iyo hor allaba. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa weynayntii iyo qadarintii iyo soo dhoweyntii la isiiyey aniga iyo wafdigayga. Waan ka mahad celinayaa taageerada iyo garab istaagga iyo nafhurnimada dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed si gaar ah loogu sameeyeyna waa ka mahad celinayaa. Dalkanna waa dalkeennii, mar walba waa imaanaynaa, waana ku soo noqnoqonaynaa. Wanaaggaas soo noqnoqotaya ma naq baa u da'ay idii la dhihi jira waaye. Meeshaan annaga naq baa nooga da'ayoo muxuu ahay waa in badan waa ku soo noqnoqon doonaa. Ku soo noqnoqoshadeedana guulo badan iyo wax badan oo horumar iyo wanaag ahaan ku aragnay. Marka waana idinka iyo dadka idinsoo doortay ee aad matashaan waxaasi iyo creditkaasi cidda iskale. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.